Waxaa jira khalad aan ku arkay waalidiinta badanaa ay sameynayaan, khaladkaas oo ubadkooda markii ay darajo fiican keensadaan ama cunugii waxbarashada uu zaa'id ugu dadaalo, waalidkii waxaad ku dhalanaysa fikradan ah: cunugaaga dhiirigeli, u abaalmari waxaan wanaagan faraha badan uu qabanayo iyo darajadan fiican uu keensanayo. Markaas waalidku cunugu wuxuu ku dhahayaa, haddii aad sanada ku xigta keensatid darajo aad u sareysa, darajo uu cabirayaa, baaskiil baan kuu gadayaa. Cunugii waxaad arkaysaa markaas awal dhiirigelintu wax ka imaanaysay gudaha. Soo cunugan isagaa ku dadaalaya waxbarashada, isagaa ku faraxsanaa, dadaalka guduhu ka imaanaya. Balse hadda wuxuu u dadaalaya waxa weye inuu baaskiilka helo. Dhibtuna waxa weeye dadaalka gudaha ka imaada badanaa ma dhammaado, balse dadaalka qofku markuu u dadaalayo wax banaanka ka imaanaya, xaqiiqdii isla markii wuu dhammaada. Sababtoo ah hadda fiir, waxaad arkaysaa video dhiirigelinaad daawanaysaa, maalmaad dadaalaysaa, kabacdi isla markiina wuu dhammaanayaa. Sababtan waxay dhiirigelinta waxay ka imaanaysaa mid banaanka ah, balse markii adiga gudahaaga dhiirigelinta ka imaanayso, si ciyaar ciyaar kaaga dhammaan mayso. So waa muhiim inaad fahmi kartid cubadkaaga waxa dhiirigelinaya waa maxay. Haddii ay tahay wax gudihiisa ka imaanaya, please faraha la gelin. Haddii aad cunugan u abaalmarinaysid, qaab kale u abaalmari, balse hasla xiriirin darajada wanaagsan uu keensanayo iyo dadaalka uu bixinayo iyo abaalmarinta aad siinaysid. So badanaa khaladka waa ku arkaa waalidiinta uu sameynaya. Sidoo kale haddii aad tahay qof boosa ama loo shaqaynayo, qofka kuu shaqaynaya haddii uu dadaalkiisa ama shaqadan uu qabanayo wanaaga sida wanaagsan uu qabanayo ay ka imaanaysa gudihiisa ama isagu uu jecel yahay shaqada, please hasla xirin abaalmarinta aad siinaysid iyo shaqada qofkan uu ku qabanayo. Khaladka anba uu iga dhacaa maro badan. Qofka ii shaqaynaya markaasaan rabaa inuu shaqada si wanaagsan usii qabto, markaasaan u ballan qaadaya in hadduu shaqada orod ku dhammeeyo ama si wanaagsan igu qabto aan abaalmarin siin doono ama aan lacagta u kordhin doono. Waxaan arkay 90% markastoo aan ka ballan qaado in quality-ga aan ka filanayo uusan ii qabanayn, laakiin markaan waxba ka ballan qaadin in waxa ugu wanaagsan qofka ii qaban kara uu ii qabanayo. Waayo qofka isaga shaqadiisa ku faraxsan, isagaa ku dadaalaya in uu kuu qabto waxa ugu wanaagsan uu kuu qaban karo. Balse markii aad wax u ballan qaadid qofka, wuxuu isla barbardhigayaa shaqadan uu qabanayo iyo waxaad u ballan qaaday ma isla egyihiin. Hadday jawaabtu maya usoo baxdana, dee dadaal fara badan kuma bixinayo. Marka waa muhiim inaad fahmi kartid qofkan maxaa dhiirigelinaya, xagee bay dhiirigelintiisu ka imaanaysaa. Haddii ay tahay wax gudihiisa ka imaanaya, please faraha la gelin, qaab kale qofkan u abaalmari, ama markuu shaqada kuu dhameeya kabacdi qofkan abaalmari, ama cunugan u daa markuu uu dadaalo oo darajo fiican uu keensado, markaas abaalmarin sii, balse ha isla xiriirin abaalmarintan iyo dadaalkiisa. Waayo haddii aad bartid ilmaha geerka markay yaryihiin in ay u qabtaan keliya, u dadaalaan keliya hadday wax helayaan, dee khasaare adiga kugu jirtaa 100%. Haddii aad dadka shaqaalaha aad u tababartid, aad u dhiirigelisidna, markuu lacag aad ugu daraysid keliya inuu shaqo badan qabto, dee khasaare kugu noqonaysa. Waayo waxaad ka bedelaysaa, aad ka dilaysaa wixii gudaha ka imaanaya, dadaalkii gudaha ka imaanaya. Maanta intaasaan kugu soo koobaya. Haddii aad ku cusub tahay, ha ilaawin channelka YouTube-ka inaad subscribe soo saartid. Waxaan soo gelaya wax ka badan 102 video. Khayr aad u fara badan baan kuu rajeynaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.